Soo dhawaad daawadayaal, waxa aan maanta qumanaheena ku faaqidi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha xilgaarsiinta Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud ooga baxay beesha Xawaadle ballantii uu la galay in ay ayaku kursiga Hirshabeelle ay bedeli doonaan Cali Guudlaawe. War bayna ka haynaa. Qodobka labaad, safaaradda dalka Serbiya Soomaaliya ay ku lahayd fadeexadii ugu weyneyd ka soo baxday, ninkii safiirka ahaa ee dowladda u yeedhay ee halkaas joogay ee ninkii qunsulka loo diray iyo xoghayihiisii u diiday inuu ridda ka furo, haddana wuxuu diiday in dib markii lagu yeeray. War bayna ka haynaa. Waan gartay duqaymihii deegaanka loo yaqaano Garmaal ee Puntland ee dowladda Turkiga ay ku duqaysay dadka shacabka halkaasi, afar ay ku dhimatay, labana ay ku dhaawacmeen iyo hantidii burburtay, in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay xog ay ka haysay sida loo gelay, ayadoo uu difaacay ama uu dafiraba wasiira dowlaha gaashaandhiga Soomaaliya uu diiday arrintaasi. Waa gartay, iyadoo hadda laga soo farxashay doorashadii Baydhabo iyo Galmudug oo hadda ay suuqa xaamiga ay joogto meesha la yiraahdo Hirshabeelle. Qodobadaasaan faaqidaynaa daawadayaal. Muuqaalka sheergareeya oo la wadaaga asxaabta, YouTube-ka kor u qaada. Halkani waa Caalamka 24. Aan ku bilowno Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu la ballamay beesha Xawaadle. Xawaadle markas malgaadaya waa kii intii Shabaab lagu diray oy la dagaalameen looga baxay, oo Cala Jiite ninkii la jiray hogaamiyaha khatartahaa intuu si fiican isku bargantaalay oo booday oo kor booday oo dadka xawaasi oo wixii ninkii xiniyaha ninka soo qabta oo suka keena lacagtaasuu leeyahay oo lacag guddoonsiiye oo kii dhulka lagu dhishiyey, oo marka dambe ay Hiiraan iyo Shabeel ay kala go-een, oo arrintaas waxaa ninkii ahaa Cala Jiite ninkii la jiray uu madaxweyne gaar u sheegtay oo halka gaar loo hawsha ka dhacday arrintii. Horta ninkii Xawaadlihii waxaa looga baxay ballantii. Sidaad ogtihiinba, Hiir Shabeelle way kala isma taabacsan, waana maamulka ugu liitay maamulada Soomaaliya. Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa hadda abuurmay dowlad madax bannaan oo gaadiid iyo mashaariic wax kastaba leh ayay noqdeen. Iyakuna waxay noqdeen dad isbaaraystayaal ah oo waddadii baabuurtay ka mari laadahay. Madaxweyne Cali Guudla uu shaqayn laayahay, dhibaato ay haysata maasaa ka dambeeya, ma dadka mashaqaa, ma Xawaadlihii Abgaalka iyo ayagoo ay haysaysaa Abgaal iyo Xawaadle oy leeyihiin. Xawaadle wuxuu leeyahay: "Abgaalow hee, adigu madaxa Soomaaliyana ma noqonaysid, madaxa Hiir Shabeelle ma noqonaysid, mid unbaad dhigaysaa, adigu kaa iska hayso, annakuna ka noo daa." Lacag badan baa la kala qaatay, laakiin waa looga boday. Gaariga saa usoo wado maa inta qof istaajiso soo hal mara fariisoona geerka hore kawaasi gelina babababab kama siinin. Nimankii hortuu Xawaadle dad iska masaakiin ah ayay noqdeen, waa looga booday, fariisoonaha ayaa looga booday, meel baa lala aaday. Marka waxaan dooni doonaa idin dhegeysan doonaa Xildhibaan Raaxeeye ayaan horta inteena faaqidin ayaan rabaaba inaan iisii daayo in aan dhegaysano.
In kaarkii Hirshabeelle nilii diiday oo mar kaleeto doorashada lagu celinayo madaxda hadda kursiga ku fadhiso, idinkuna aad caasimadda qaadanaysaan, wararkaas ayaa soo baxayo. Maxaad yacni aad xog ah oo naga siinaysaa?
Waa mahadsan tahay. Horta kaarka waxa horta annaga aan isku hayno waa masiir waaye iyo awood qaybsi waaye. Hirshabeelle hebelaa kaar qaadanaya, hebelaa loo diida ma aha, waa arrin ka weyn. Haddii xataa maanta oo la siiyo kaarka reerka aniga aan matalo, waa in aad looga fadhiisto, awoodda la saxo oo meeshaas maamul qurux badan oo shaqeeya.
Waayahay, horta halkaasi lacago tirabeel ah ayaa horta ku baxay. Waxaa la leeyahay Xawaadle.
Horta waxaa la rabay, waxay bixiyeen lacag 7 milyan oo dollar sida ay kursiga cagaha ola heli lahaayeen oo ay mar un sita kuleedka sida u salaxdaan ay dhihi lahaayeen arhoy unuka ay u dhihaayeen Abgaal ay xagga iska yara buusi lahaayeen, waa looga hoos guuray. Waxaa kaloo jirta waxa la yidhahdo hongo oo luqas waxa la yidhahdo laaluush la yidhaahdo oo beesha Xawaada ogaaskoodii waxba maartay lagu kala furfuray. 3 milyan oo dollar bay dowladda Soomaaliya keentay oo ay ku kala furfurayso kutladooda iyo jiritaankooda iyo midnimadkooda. Nimankaa mataqaanaa hadda deegaanka degan oo dhanba, inkastoo Soomaalida ay ka wada simanta hadda, laakiin dadka waxaa lagu xantaa deegaanka Xamar iyo dhulka Shabeelle waxa degan in ay lacagtu ay aad ola sarreyso. Waxaa ku garan kartaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabya ninkeeda qabya tira waan kasoo reebanaya madaxweynaha. Ninka madaxda lama caayo, laakiin dee si aan aakharana waxa naloo weydiinin waxaana aanu caddayno iyaan halka u fadhinaa. Daawadayaal, halkani waa Caalamka 24. Muuqaalka share gareeya oo haddaad horena socdo ku mahadsantaha daawashadada. Haddii aad nagu cusubta nagu soo biir, saaxiibayaal. Marka arrintaasi ayaa jirta. Nimanka Xawaadlaha waa loo diiday, fariisoonaha looga booday, dhag waa laga duulay. Arrintaasi ka gadoodsan yihiin, inkastoo ay hawsha halkaasi ay beelaha wadadega Soomaaliyeed meeshaasi ay beesha Jareerweyne, Gaal Jecel, isha waxaa la yidhahdaa Xawaadlahan, Abgaalkan iyo beelo kale Soomaaliya halkaa degan oo Sheekhaashu ka mid tahay dabcan, qayb bay ka tahay, dono waa yahay ay de nimanka lafteeda, nimanka Gaal Jecelka laftooda Yaaq Barweyn deegan ba degaan, laakiin way badan yihiin meelaha oo hadda Kenya xataa way degaan oo Ethiopia degaan oo maar meel badan bay joogaan oo Jubbaland bay degaan oo Baydhabo bay degaan oo laakiin meel muuqata Hoosin gobol xasuusta iyo War Sheekh meesha la yiraahdo iyo Kax Sheekhaaleed ha iga dhe saa iga dheh iyo meesha la yiraahdo magaalada deegaan ku yaala ee dowlad deegaan ku taala la yiraahdo maxay magaaladii magaalada magaalo fiican bay noqotay oo waba xeera diiban doonqaada laguma cuno sigaar way ku ammaananta Sheekhaashu, waana soo dhaweynaya gabadhna sheekhaa ninka guursadana dee muxuu nin culmo guursaday inkastoo masayr badin kasoo halkaasaan kaga gudubno. Ahey, beeshii halkaasi hortu yay maraysaa, saaxiibayaal. Waxaan loo baahnay baan galay. Marka Cali Guudlaawe ayaa u muuqataa inuu xilkii mar kale uu dib cagaha ugu dhigi doono, aabo na hogaami ay noqon doonto Hiir Shabeelle, ayadoo ay jirto Hiir Shabeelle maamulada Soomaaliya ka jira maamulka ugu liita. Markaa si dhowrna waayo calashan qof kastaba haddee anoon macaarad ahayn oon cidna macaaradayn oo haddee dantayda ku jir maxaa Hirshabeelle dan iga jirtaa, laakiin waxaad ku garan kartaa meeshaasi in maamulka uu leeyahay. Hadda maalinta waxaa loo dhisay caasi meesha madaxtooye dhowr iyo 10 sano ku dhow yihiin hadday ka badnaynba. Maamulka Puntland baa u horreeyey, Jubbaland baa ku xigtay, Koonfur Galbeed, Hirshabe, Baashi isha, Galmudug yah waa meesha ugu liidata wey meeshaasi. Waxaana ragaaday musuq maasuq. Meel Cali Guudle waxaa meel yaro ee meeshan waan dhisay kan wayo. Waa dadkii magaalooyinkii laamiyay dhisteen oo beero fiican bay samaysteen. Hadda waa dhul beerada oo webiyaasha ku yaala wax fiican tahay iyo haddana waaba zero dana wuu isla quman yahay xaggii wuxuu yahay gabadh baa laga sheegay wuuna qosli geel lama leh. Waa yahay intaas kama safaaradda Serbia ahayd ee arrintaasi mushkiladda horta ka taagan Serbia. Ninkii horta waan macluumaad baa inala wadaagi doonaa. Ninkii safiirka ahaa ee intii qunsulka asaga iyo loo diray meeshaasi abgaalnimada ku haystay ee xogaaga iska baashaalhayay ee ninkii Habargeli loo diray waa safiir Cabdullaahi, maxaa Cabdullahi miyaa lahaa? Markaasaa ku yiri war hooy yahoy caqal kirayso oo ku qora safaaradda Soomaaliya oo maha anaa iskale dowladda Soomaaliya male. Hawshii ahayd way kharaaraatay, waa loo yeedhay. Fadeexad weyn ayaa ka dhacday oo ceebtii Watergate markay ka dhacay, Watergate miyaa la yidhahda, markay ka dhacday maxaa dhacay markaasi? In loo yeedhay dowladda Soomaaliya. Dabcan hadda qunsulkii wuu soo baxayaa magaalada Muqdisho kusoo wajahay asaga iyo xoogahayihiisa. Asagiina ninkii ahaana waa nin waa la diiday. Oo maxaa sababta loo diida la yidhi? Limaada lowla lima lakaana ximaaru faqiihan. Sababtaa inii sheega waa inaga dabageynayaa. Xaaska xaasaska Xasan Sheekh Maxamuud uu qabo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Ninkan ay qaraabo dhow yihiin, tolow ma ilma adeer bay yihiin, ma habareer bay u tahay? I don't know, garan maayo. Laakiin waxay tiri ninkaa la soo bedelay maayo. Waxaa la yidhi ninka ragga waran la gelgelay wuu maraa ba la yidhi, laakiin gamba la gelgelay ma maro. Duqa Xasan Sheekha arrintaasaa imaatay. Xaasaskiis ka mid ah ayaa ka diiday oo tiri no, wax suuragal ah maaha. Ninka halka uu ku sugnaya yakuunu xataa tatluca shamsa min maqribiha, ilaa qoraxda meesha ay u dhacda ka soo baxayso, yakuunu hakada, halkaas joogaya. Fadeexadaas hadda taagan, bal ila dhegeyso. Bal ninkan ninka la yidhahdo Hebel Serbi, ninkii aad xasuustaan ilmaha laga qaadan jiray ooyin jiray balinaysa hadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa gudoomiye jaaliyadda Serbiya waaye. War deg deg baa idiin wadaa. Videoga qabta dhammaantiin, share garaa, repostina dhaha. War deg deg ayaa iga soo gaaraya magaalada Muqdisho in dib loogu celinayo qunsulkii dowladda Soomaaliya ee usoo dirtay safaaradda Serbiya, safaaradda Soomaaliya ee waddanka Serbiya ku taalo. Qunsulkii ee usoo dirtay iyo secretary la socday labadoodaba war deg deg ayaa maanta Muqdisho ka soo baxay in 48 saac gudahood Xamar loogu celinayo oo meeshii ay kasoo aanbabaxeen dib loogu celinayo. Warkaas deg deg ayaa saaka isoo gaaray. Waxaan rabaa inaan hal fariin meeshaan idinkaga soo diro. Soomaaliyay, waxaa ogaataan dhibaatada meeshaan ka dhacday iyo ceebtii meeshaan ka dhacday, yaa mas-uuliyaddeeda qaadi doono? Su-aal isweydiin mudan waaye. Soomaalida waxaa waaye maalinta koowaad ama maalinta labaad ay wax boobooniyaan, kadib way ka haraan. Ceebta meeshaan ka dhacday ama fadeexada meeshaan ka dhacday, mas-uuliyaddeeda cidda qaadayso in la ogaadaa loo baahan yahay. Fikirkaaga waa inuu muhiim qayb.
Waa yahay, lafkaada daawanahaya, adoo i daawanahaya, waxaan kaa codsanayaa bal fikirkaaga commentiga nagula wadaaga. Ceebta halkaa ka dhacday yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Anu kolley waxaan dhahayaa ninka reer ahaan iyo beel ahaan ugu dira dad aan mas-uuliyad qaadi karin, dad aan wadaniyad ka dhex maaragtay ka dhaadhacsanen, dad aan dowladnimo aanan aqoonin, waxay halkaa marayaan iyo waxay jeebka gashadaan iyo naag ay fulan iyo kursi cad iyo aqal doonaya gese ninkaa u diray halkaasaa mas-uuliyadda qaadayaan dhihi karaa. Kow ma dhihi karnaa madaxweynuhu arrintaasi, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dadka way ku hoosgalbanayaan oo maxaa la aslan waxaan kuu sheegaya shaqadaada nin aad isku torti lama dhiibto, wuu kaaga ciyaaraya, fadeexadana aday aabba ku dhahayso korkaa fulis. Waayahay, halkaasi hortu dhibaata ka taagan. Dowladdii Soomaaliyana waxay noqotay xerabeeleed. Waad xasuustaan magaalada Muqdisho, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport, waad xasuusataan daawadayaal in ay dadka Xasan Sheekh xaasaskiisa ay isku laynhayeen, oo gaar ahaan baska Sahal iyo howlahaasi, waxyaabahaasi, mashaakishaasi. Aslan dowladda beelayaatan meesha noqotay waa ceeb, fadeexad weeyaan. Arrintaasna idinkaan inii daynaya, commentiga ama faallaha nagula wadaaga wix aragtidiina, muuqaalkana share garaya oo like saara. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Halkani waa Caalamka 24. Aan halkaa kaga baxno magaalada loo yaqaano meesha la yidhaahdo ii sheeg Garmaal. Daraad duqayn ayaa loo geystay doon u waday markabkii Turkiga laga qabsaday. Afar way ku dhimaan, labana way ku dhaawacmeen. Arrintaasaa la isweydiiyey wasiir dowlaha dowladda federaalka, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga qaranka Soomaaliyeed ayaa intuu sidaa yidhi buu yidhi: yaa caddayn kara inay muwaadiniin ahaayeen dadkan halkaasi lagu laayay? Wariyaashii waxay afka ka geliyeen dalkaasi daqlaha ka siiya, waxay ku yidhaahdeen: war wasiir dowlad baa tahay, wasiir dowlaha dowladda wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, xoogga dalkaad yaa wasiir dowlad, ila wasaaradda waxay leedahay saddex wasiir bay leedahay. Wasaaradahan yaan saddex leema jira, wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle ayay leedahay. Wasiir dowlahana waxa wuxuu qabtaa, wuxuu ka shaqeeyaa, wuxuu ka dhex shaqeeyaa wasaaradda iyo wuxuu ka dhex shaqeeyaa madaxtooyada iyuu ka dhex shaqeeyaa. Saa darteed ninkaas su-aashan ayaa la weydiin doonaa. Intaanan u gudbin hadalkaasi, waxay noqotay dowladdii, waxay noqotay dowlad controversial ah oo fashilan oo qalaalan, hoos ka qalaalan, korkan dhar suud buu ka qabaa, tay buu qabaa, wuu socdaa. Bal muuqaalkan rayaniste ka daba ayaan falaqayna, wixii fikradiinana waan ila soo wadaaga saaxiibayaal. Bala daawa.
Su-aasha adaan ku weydiiyey.
Yaa waaye cidda la duqeeyey marka? Yaa waaye?
Waxaan leeyahay kalluumaysatarayda in la
Wasiiru dowlihii wasaaradda gaashaandhiggaa tahay.
Yaa caddeynaya in kalluumaysato la
Wasiiru dowlihii wasaaradda gaashaandhiggaa tahay.
Maamulka Puntland.
Cid adiga kaaga mudneed oo la weydiin lahayd ma jiro. Maxaad ka ogtahay arrintaas?
Dowlad goboleedka Puntlandna warkaas sheegtay.
Dowladda federaalka maxay ka ogtahay?
Dowlad goboleedka Puntland yaa sheegay?
Dowlad goboleed waa dowladda
Wasaaradda amniga Puntland baa
Dowlad goboleed Puntland maa ka hadli karta? Maxaa shaqaa?
Waayahay, dowladda maxay ka ogtahay?
Waa dowladda maxay ka ogtahay duqeymaha halkaas ka dhacay?
Arrintaas maxaa ka jira Bal adinka maxaa
Halkee lagu weeraray? Yaase weeraray?
Xeebaha Puntland in lagu weeraray ayaa la sheegay. Puntland war ay soo saartay. Dowladdu maxay ka ogtahay?
Oo ninkii waa lagu adkeeyey calay taxaal, ninkii dhiiqa loo halowga daraq lasi markaas inta kasoo jeeda markaasi iyaho yaa inii sheegay inay Puntland maxay horta tahay, see uga hadli kartaa? Dabcan arrintaas Puntlandna muuqaal horena waa inuu soo gudbiyey Saciid Cabdullaahi Deni oo arrintaas loo saaray loona xambaariyey inuu la shaqaynayo burcabadeedka, deegaankiisana ay ku xoogan tahay, dadkana ay maaragtay maraakiibta halkaa marahaya, badda marahaya ay qaqabsanaya, oo Soomaaliya ay noqon doonto meesha. Dabcan la socda muuqaalkan horta, share garay oo la socda, like saara. Waxaan idiin sheegi doonaa Soomaaliya isma haysato. Qabsada qofkii horan ogaana qabsado, ha qabsado, ha ogaado, kii aana ogeyna wuu ogaan doonaa. My dear, you must know. Marka wasiir dowlihii wuxuu yidhi, yaa u sheegay, yaa u sheegay buu yidhi arrintaas? Huwa yaa u sheegay arrinta? Ninkii jiqjiq bay kaga dhigeen. Wamaa gagna calaa ismeyd maku kari ma kari kartaa waa ka dhacday. Ninkii hawshaasa ku dhacday, yaab oo yaabki yaabkiisii waa soo dhacday. Markaasaa darteed hawshaas ayaa dhacday. Marka wasiir dowle idil oo dowlad wasaaradda marka waxay leeyihiin waxaa war ay ka hayeen bay leeyihiin ee arrintaas oo dhan bay ka warhayeen. Marka magaalada Marko ciidamo hubaysan ayaa gudaha u galay oo aan eelayno kuwa dowladda iyo kuwa deegaanka. Waa war hadda soo dhacay. Magaalada Marko ayaa waxaa leeyahay ciidan baa hadda ugal. Wixii faahfaahinaa waa in loo soo wadaagi doonaa. Muuqaalka share gareeya oo like sara, saaxiib yaal, haddaad wax isugu soo biir haddii.